Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago wax la weydiistay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu qiimaha badan ama ugu weyn. Maalin nin reebaadiye ayaa nebiga u yimid, markaasuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, waxaa adiga iyo Mucaad ku hadlaysiin ma aqaano oo tirada badan oo sheegaysiin mar kasta, laakiin aniga Ilaahay jannaan weydiistaa, naarna waa ka magangalnaa." Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Waxaan sheegaynaa dhan ma ujeedaa? Haa, xowlahaanu dandin, jannadaasaan Ilaah weydiisanaa, naarta Ilaah waan ka magangalnaa. Jannadana way kala sasarraysaa." Nebiga wuxuu noo sheegay jannada dhexdeeda 100 darajo inay u dhexayso, hal labada darajo dhexdoodana cirka iyo dhulka inta udhexaysa u dhexayso. Waa 100 darajo oo mid walba cirka iyo dhulka la eg. Marka tee ugu fiican oo Ilaah la weydiistaa? Waxaa la weydiistaa firdowsaa la weydiistaa. Waxaa ku ducaysanaysaa marka: "Allaahumma innii as'aluka alfirdows acla aljanna." Intaas ku ducayso, walaalaha kalena usii gudbay.